Sii dheer inay dhuxusha ka soo baxda Jubbaland ay inta badan sameeyaan waxaa loo yaqaano inay Shabaabku uu qabay ama sheegayey in trustigii weli uusan dalka ka jirinin. Marka anigu waxaan qabaa ninkan awood weyn ma leh, waxaana constitution ku dhigaya, haddaad dib u fiirisid, arrimaha masiiriga ah oo dalka Soomaaliya ka dhacaya waa in laga wada tashado. Waxaan ognahay Turkiga waxaa la siiyey waxaa loo yaqaano blue economy of Somalia oo loogu sheekeeyo xildhibaanada waana ilaalinayaan oo beena lagalama tashan dowlad goboleedyada xeebaha leh oo dhan, maadaama ay soo hoosgelayso transportation ha noqoto, exploration ha noqoto, haddii wax la baarayo oil hadday noqoto, fishing hadday noqoto, wax walba waxaasoo dhan oo jira lagalama tashan. Marka Xasan asagoo dhan baa wuxuu yahay my way or no way. Waxaa moodaa constitutionka inuusan ilaalinaynin, waxaa moodaa inuusan fahansanayn dalku wuxuu soo maray, isagoo og inuu rabo qardajabeex inuu ku socdo. Laakiin dee maalinba mid baa qabanaysa, sidii Puntland teedii u qabatay uusan consularka cayrin karinin, sidii hadda South West u qabatay uusan Ethiopianka cayrin karinin. Marka fashilkiisu day by day it will continue that way. Waa kugu socoliya, walaal.
Thank you, maasha Allah, si fiican baa meel fiicana dhigtay. Waa kugu soo laaban doonaa insha Allah, su-aalo badan aan ku qabo walaalkay. Just dadkii ayaa waxaan gaarsinaynaa halaal su-aal. Madaxweynahana oo ujeeda uu soo galay, oo kusoo dhaweeya Mukhtar. Waxaan rabaa inaan siiyo Hinda, then Bashiir, then haddana gabaraan kusoo celinaynaa. Maya, waxaan ka ilmaamay Cabdiraxmaan iyo walaashay Fatima Ibrahim ayaan ku xijin doonaa insha Allah. Soo dhowow, Hinda.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Muxsin, Xidig, Shamso, dhammaan iyo intaas fadhida kulligiin waa idin salaamay dhammaantiina. Runtii waxaa meesha yaallo dad badanaa hadlay oo runtii xaqiiqdana ka hadlay, la taabtay runta. Laakiin haddana aniga waxaa isweydiiyaa badanaa, horta Soomaaliya waa dhul Soomaaliyeed, nin walba goboluu Ilaahay ku beeray. Dadka u hanqaltaagaya gobol uusan asaga lahayn, aniga waa isweydiiyaa xaqiiqda markaan ka hadlo. Haddana waxyaalo badanaa ii soo baxo, waxaa istiraahdaa maadaama gobollo ay ka yimaadeen oo dhagaxa, taasaa keeni kartaa u malaynaa beeraha darteeda midnaa. Aniga waa kasoo horjeedaa runtii in dal dad gobol uu degan yahay loogu tago oo lala dagaalo oo la dilo oo la laayo oo la isku dayo in la gumaysto. Aniga taas aadan uga soo horjeedaa. Waxaan dareemayaa Xasan gacan bidixayn inuu samaynayo uu wado Xasan. Haddii aan ka hadla madaxweynaha maanta Soomaaliya joogo, siiba Xamar, aniga waxaan u arkaa runtii talaana ma hayo, taagna ma hayo. Xaqiiqda markii la isweydiiyo, Soomaali badan way ogtahay, wax badan aan ka hadlayna, ciidankii la laynayo, dad badan aa diidaay, maya, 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 af waxaa tiin af Shabaab ay noogu sheegaan. Laakiin aloltin waxaa soo baxday xaqiiqdii in ciidankii la laayay, xeryaha loogu tagay, meel kasta ay ku jireen lagu laayay. Waxayaan ciidamadaas ciidamada loogu talagalay inay bedelaan ATMIS ama AMISOM inay bedelaan, laakiin maanta waa loo jeedaa, duur cidlaan fadhinaa. Haddana waxaa Xasan afkiisa wuxuu ka yiri, yaa diidi karo, annaga malayga waa xaraashaynaa, gaaskana waa xaraashaynaa, wax kasta waa xaraash yiri, waddanka oo dhan waaba xaraash. Afkiisa asaga ka yiri, aniga been kama sheegayo, dhagaygana ku maqlay. Maanta oo loo wada jeedaa umalaynaa baryahan ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku taagan oo dhahaya lacagtii la aruurshay oo waddanka laga dhacay ayaa la geeyey halkaas iyo Kenya lagu dhaqooyaa oo yiri. Shaakad halkaasay maraysaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa reer Koonfur Galbeed oo isku tashada, in la isku tashado waa waajib. Waxa waaye Xasan waxba ha ka sugina, wixii aad samaysan kartaan samaysta, awalba waa samaysanayseen, haddana halkaas ka wada. Annaga ducaa idinkugu daraynaa insha Allah. Gobol kastoo Soomaaliyana saasaa fiican inuu ayaga isku tashtaan. Waa idin soo celiyey, xataa midkaan kasoo jeedaba Allah ka dhigaa isku tashtaan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantaha walaashay. Waxaan jeclaan lahay inaad iga raali noqotaan idinka hormariyo. Bashiir ayaa wuxuu socdaa shaqo.
Bashiir waa wata waa la taqaanaa, waa qof East African affairs oo ka hadlo badanaan, waana nin Somali activist ah, independent journalist.